Waxaan baahinay sawirka iyo muuqaalka wiilkan yar, inkastoo aanan wada muujin wejigiisa sababo la xidhiidha xuquuqdiisa shakhsiga ah, islamarkaasina anagoo doonayna inaannu dadka u soo bandhigno dhibaatada haysata isaga iyo carruuraha kale ee la midka ah ee derbijiifka ah, kuwaas oo xilligan adag wajahaya dhibaatooyin ay dhaxanta daran ee magaalada ka dhacaysa ugu horreyso. Waxaan kula kulannay nawaaxiga hoteelka Cali Jirde oo ka caana magaalada Hargeysa, iyadoo naloo sheegay in halkaasi ay tahay barta uu kol walba joogo. Runtii dhibaatadu keligii kuma eka, balse waxa uu isagu tusaale u yahay carruuro tiro badan oo dhibaatada haysata aanay war ka haynin ama ay moogan yihiinba dad badan oo ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga ummadda Soomaalida. Wuxuu ii sheegay in hooyadii iyo aabihii ay kala tegeen, taasoo iyada lafteedu xanuun lahayd, islamarkaasina da'diisu ay tahay 10 jir. Markii ugu horreysayba waxaanu isku daynay inaannu caawinno oo hurdadii kama aanu kicin, balse waxaanu u dalabnay cunto maadaama uu gaajo darani ay haysay, taasina ay ahayd sababta uu muddada dheer halkan la jiifay. Waxa uu hel u ahaa dhaska, boodhka iyo xabagta. Kasakow gurmadkaas iyo gargaarkaa yar ee degdega ah ee uu helay, haba yaraatee ma jirto wax kale uga dambaysa, inkastoonu isku daynay inaannu ku qancinno bal inaannu cid ama ehel ama cid kale oo kafaalo qaada aanu ku xidhno, taasoo noo suurtoobi weyday maadaama oo uu yahay ilmo yar islamarkaasina uu ka biyo diiday. Ruux dumar oo ka mid ahayd dadkii goobta yimi ayaa maryo aan badnayn ugu deeqday. Haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa, waxaad ilmahan ugu hagaagi kartaa goobtaasi aan carrabaabay. Waxaana ujeeddada muuqaalkani uu yahay in laga warhayo carruurta derbijiifka ah ee wajahaya duruufaha qallafsan, gaar ahaan xilligan adag ee dhaxanta darani ay ka jirto guud ahaan waddanka.